10 eray oo aan Soomaali ahayn. Waa hadda 10 eray oo aan Soomaali ahayn, maalin kastana aad adeegsato oo aad ku dhawaaqdo, haddana Soomaaligoodii la hayo ayaan kuu sheegayaa. 10kaas eray toddoba ka mida ayaan kuu sheegayaa, saddexda soo hartana adiga ayaa lagaa rabaa. Af Soomaali wey waxaanan ku hadlaya ani aan kuu sheegayo. Waxaa macquul ah markaan kuu sheegay inaad garan weyso, aad tirahdid, "War waxaan aad wadaahi wax jira maaha nagala." Hase yeeshee waa wax jire. Maanta aan af Soomaaligii isla baran horta. Macallin aan kuu noqdo, diyaar ma u tahay inaan macallin kuu noqdo? Adiguna macallin ii noqo, wixii iga maqan ii sheeg, waxaan gafana iga toosi. Hagaag, soo dhawaa. Marka hore erayadan aan kuu sheegayahay waa erayo si maalinla ah loo adeegsado. Maalinkii erayadaas haddii ayaga dhan aadan wada odhan, kala bar waa tiraa. Soomaaligooda markay iga dhegayso. Kow, ereyga koowaad baan kuu sheegayaa. Ereyga koowaad waxa weeye macne. Macne hadda macne waa isla naqaanaa. Macney, waxaan baan garan waaye, ii macney baad leedahay. Macne Soomaali buu leeyahay, laysla yaqaano oo caadi ah, haddana adigu ma garanaysid macne. Hagaag, anaa kuu sheegaya. Marka macne haddii lagu yidhaha, waxaan macne haddii lagu yidhaha, waa laqbay. Waxaan laqbay, laqbo waxay la mid tahay macne ama sharaxaad ayay la mid tahay. Hagaag, waad garatay, soo maaha? Kan xiga ayaan kuu sheegayaa, isagana kanaaba ka daranba, waa fursad ama jaanis. Waxaad tidhaahdaa, waxaan aniga markaan jaanis u helo ama fursaddan u helo baan samaynayaa shaqadan, markaan jaanis ama fursad u helo ayaan samaynaya baad tiri. Haye, soo run maaha? Soomaali bay leedahay fursad ee ma garanaysaa? Anaa kuu sheegaya. Fursad waxaa la yidhaha kansho. Waxaan markii aan kansho u helo ayaan samaynayaa, sidaa dheh. Hagaag, fursaddan waa kansho, waa garatay soomaa? Iyana kan saddexaad baan kuu sheegaya, saacad. Saacad waad adeegsataa, soo maaha? Haa, iyana waa kuu sheegaya, waa goor ama amin. Haddii lagu yidhaha saacad sheeg, iyana u aqoonso inay tahay amin ama goor. Hagaag, kan xigaahi waxa weeye waqti. Waqti, war waqtigii waa iga tegey, waqtigii waa soo galay. Waqti, waqti iyana shin baa la yidhaha. Shin dee waxaan markuu shinkoodu galo, qofkan markii waqtigiisu dhammaado isagaa iska dhimanaya. Qofkan markii shinkiisu galo isagaa maaragtay iska dhimanaya. Maamadan uur kale markii shinkeedu galo, iyadaa maaragtay iska dhalaysa. Markii waqtigeedu galo iyadaas aad iyo aad. Ama shin ama dheh ama sid dheh. Kan xigaahi waxa weeye injineer. Injineer ma taqaan? Haa, midka guryaha dhisa yani ama naqshadeeya. Kan guryaha dhisa baan ka soo qaadno, waxaa la yidhaha faradhaadhi. Ninka injineerka ah ee farsamayahanka ah oo waxaa la yidhaha faradhaadhi. Hee, soo ma aha? Faradhaadhi baa la yidhaha, isna waad garataan filaa. Hagaag, sariir. Habeen kasta ayaad ku seexataa, subax kastana waad ka soo kacdaa. Sariir waxaa la yidhaahdaa oo ay la dhigan tahay waxa weeye jiinbaar. Jiinbaar, jiinbaar waxaa la dhihi jiray alaab sida sariirtoo kale u samaysan oo geedo iyo harag maaragta lo'aad ah oo laisku farsameeyey, jiinbaar la dhihi jiray. Waa la casriyeeyoo dee wax kale noo yimid, alwaax kaleoo laisku rakibayo iyo mid bir aha noo timid. Sariir baa la yidhahda. Waa isla jiinbaartii dee. Sariir waa af Carabi, jiinbaarna waa af Soomaali. Erayadan kuu sheegaya oo dhani waa Carabi, balse waxaan kuu sheegayaahi waa Soomaaligood. Hagaag, kan xiga, fikir. Nin saaxiibkaa uu timid, markaa tiri, "Hebelow saaxiib, maalinka Jimcaha waan israacaynaa haddii Alla yidhaahdo." Markaas wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, waan ka fikirayaa taa, waan ka fikirayaa." Ama qof iska fikiraya u timid, "Saaxiib, maxaad ka fikiraysaa?" Taa waxaa la dhigan maamin. Qofku marka uu fakerayo maan bay ka timid, yacni in maankaa maskaxda ah wax laga baaro wey. Fikirkuna waa noocaas. Marka maamin weeye iyana. Intaa waa garataan filaya. Saddexdan baan kaa rabaa marka inaad ii sheegto haddii adigu aad garanayso. Waa yacni laylis cashar ahaan baan kugu diraya. Midka koobaad waxa weeye albaab. Albaabka gurigiina ku yaala Soomaaligiisu waa maxay? Soomaali buu leeyahay, Soomaaligiisa ii sheeg. Garatay? Kan labaad, dabaq. Maxaa Soomaali loo yaqaanaa? Dee wax la yaqaanoo iska cad weeye, sheeg, dabaq maxaa loo yaqaanaa? Kan saddexaadna waxa weeye isbuuc. Isbuuc isna sheeg. Erayadan aan kuu sheegayo waa erayo mar kasta la adeegsado oo aan Soomaali ahayn. Haddii lagu weydiiye, lagu yidhaahdo ereygan Soomaaligiisa sheegna, laga yaabi lahaa in aadan sheegi karin. Haddaba waxaad baratay baratay, waxaad garatay garatay, wixii aanad garanna insha Allah dib baan kaa garansii doonaaye. Saddexdaa haddaad garanayso soo sheeg, haddii kalena igu soo celiy. Waa mahadsan tahay, nabadgal saaxiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaad iga baratay aan kaa barto.